Halkani waa Tilmaan TV iyo khiyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamijka caawa. Waxaanu ka hadlaynaa degmada Dhanaan oo ay dhibaatooyin badan la soo kulmeen ilaa iyo labadii sano ee ay jirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa kalifay arrintaas? Waxaa warbaahinta Tilmaan TV la soo xidhiidhay dad deegaanka ka soo jeeda degmada Dhanaan oo nala wadaagay dhibaatooyin badan oo halkaa ka jira iyo cadaadis lagu hayo shacabka reer Dhanaan. Welibana dadka nala soo xidhiidhay waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah ama beelaha halkaa dega madaxa la isu geliyey iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa iyo waxa kalifay iyo dadka ka dambeeya iyo sababta Dhanaan target looga dhigtay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in shaqa abuurka loo sameeyey gobolka Shabeelle oo dhan laga qadiyey reer Dhanaan, oo welibana si gooni ah loo garab riixo ama aan waxba loogu ogolayn dadka ka soo jeeda Dhanaan ama ka soo jeeda beesha Uwaas Nuur. Haddaba arrintaasna caawa falanqayn doona. Waxaa khadka soo geli doona dad u dhunduleela oo deegaanka ka soo jeeda, welibana dadkii nala soo xidhiidhay u badan nagu eedeeyey Tilmaan TV sababtan uga hadli laanahay Tilmaan TV inaanu dhinac gooni ah gacan aanu garab saarayno. Annagu taasi ma nihin, dadka Soomaaliyeed waan u dhaxaynaa oo ummadda meel walbaanu ka hadalnaa. Qaybta labaad ee barnaamijka waa Garba Ciise iyo dhibaatadii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqa loo geystay, oo iyagana dhibaatooyin badan ilaa iyo 37 ruux halkaasi ay ku dileen ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiyada Canfarta. Haddaba dadkaas Soomaalida lagu xasuuqay halkaasi maxaa looga hadli waayey? Waa maxay sababta ay dowlad deegaanka uga aamustay? Waa maxay sababta ay dowladda federaalka uga aamusan tahay? Garba Ciise waa ceelna uma qodno, cilna uma maqna miya, looma ooyaan miya? Arrimahaasaan caawa falaqayn doonaa. Waxaa iyadana nala soo xiriiray dad badan oo ka soo jeeda deegaankaas ama galbeedka City oo iyagana soo geli doona khadka, warbixinna ka bixin doona wixii halkaa ka dhacay. Tilmaan TV waa TV-giinii, wuxuuna u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ummaddoona waan u dhaxaynaa, cid gooni ah gacan saar lama dhihin, cid gooni aan uma adeegno, waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba intaynaa middaa u gelin, sidii caada inoo ahayd, ku soo dhowaada.
Su'aal daaweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Jaaleeri, Jaaleeri, welcome saaxib, soo dhawow, soo dhawow Jaaleeri, waa ku salaamay. Colombia Harush, soo dhawow, welcome. Madaalaha Somaliland ama gobolada waqooyiga Soomaaliya, welcome saaxib, waa ku salaamay.
Kan qabiilka diidaane.
Cabdina Cabdiqaadir, welcome. Dhammaantiin soo dhawaada. Amiin Yare, welcome, soo dhawow.
Kan qabiilka
Share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya gurubyada aad memberka ka tihiin. Dalka waxaa iskale ninkii u dib jiray, ninkii loo dhibaateeyey. Dalka Amxaara male, Oromana male, Soomaali baa iskale. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, Jamaal Sheekh Ibraahim oo wada taqaaniin. Waxaa kaloo iyagana soo geli doona Cabdiqaadir Maxamed iyo marti kaleeto oo telefoonka naga soo wici doonta oo arrimaha qaybahan aan ka hadlayno Dhanaan iyo Garba Ciise warbixin naga siin doona. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan marka uu ruuxa analyska samaynayo telefoonada inaad yaraysiin, kadibna ruux walba isagoo diyaar u tahay qodobka uu rabo inuu ka hadlo inuu fikirkiisa ka dhiibto. Waxaad iska ilaalisiin inaad shaksi caydiin ama aad ruux aflagaadaysiin. Tilmaan TV waxaan halkan idinka caddaynaynaa inuu yahay hadda official TV oo ka rajis garaysan waddanka Ingiriiska. Marka waxyaaba badan oo miidiyada ayaa na qabanaya oo aan iska ilaalinaynaa inaanaan ruuxna aanan ataagin, ruuxna aanan ku xadgudbin. Marka waxaan ka codsanaynaa idinkuna inaad taa noogu hoggaansatiin. Tilmaan TV wuxuu ka rajisgaraysan yahay hadda waddankan Ingiriiska, welibana qaybta muxuu ahaa labaad uu ka rajisgaraysan yahay waa British Unionka oo Journalist Union ayuu ka rajisgaraysan yahay. Waa official TV oo maaragtay badgekiisa haysta oo registrationkiisa haysta oo shaqaynaya weeyaan.
Dhammaantiin kusoo dhawaada Tilmaan TV oo 2 sano jirsaday, haddana muxuu ahaa official TV ah. Insha Allah aan sii ballaarin doono. Waxaa kaloo iyadana aan idinla socodsiinayaa in Ask Jamaal ay barnaamijkaas uu bilaaban doono waqti dhow, oo uu Jamaal si toosa idinku daadihin doono teleefanada iyo su'aalaha aad u soo diri doontiin, su'aalaha idinka jawaabi doono, oo isagoo live uu hogaamin doono barnaamijka, oo isagoo markaas uu khaas u yahay. Markaasi su'aalo badan baa lasoo weydiiyey oo uu haysto hadda, oo ay ka mid tahay 1889-kii Berlin markii lagu qaybsanaya Africa, ma waxaa ka mid ahaa Soomaalida lagu qaybsanaya dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaden Region, iyo 1954-tii Hawd Reserve Area waqtigii Etoobiya lagu daray. Waxyaabahaas o dhan baa laga wareysanayaa, iyo madaxweynihii horeeto ugu horreeyey dowlad deegaanka oo ahaa Cabdullaahi Sacdi, sababihii xilka looga tuuray loo xidhay welibana ayaa lasoo weydiiyey, iyo su'aalo badan oo muhiima oo idiin hayo. Marka wixii aad taariikha history ah iyo aad rabin wax ka ogaatiin, Jamaal Ask Jamaal program ayaad samayn doontiin. Waxaanu samayn doonaa launch insha Allah this weekend ayaanu barnaamijka uu geli doonaa hawada saa oo socda. Marka haddaan hadda u gudagolno barnaamijkii, Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, kusoo dhawow. Xaaladda Dhanaan runtii muddo badan ayaa nalala soo hadlayey haddaynu nahay bahda Tilmaan TV, oo dhibaatada naloo soo sheegaya ka jirta, oo nalagu maarata nalagu eeday inaanan barnaamijka aana ka qabanin. Waxaan caawa chance u yeelanay inaan qabanno barnaamijkaas. Haddaba dhibaatooyinka Dhanaan laga sheegayo labada beelood ee beesha Tolomoge iyo beeshan Ugaasnuur, oo marar badan isku dhaceen, labada dhinacba xataa dad iska dileen, oo maaragtay dhibaato ka dhacda halkaas, welibana dhibka uu ku socda degmada Dhanaan, arrimahan maxay salka ku hayaan? Yaase ka dambeeya kula tahay adiga? Welcome, soo dhawow Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, kuwana daawan doona, waan wada salaamay. Injineer Axmed, soo dhawow, iyo akhyaarta kale ee nagala qayb qaadan doonta ee telefonka iyo kuwii soo geli doona waa soo dhawaanaysaan. Su-aashu kolley waxaynu u baahannahay waxyaabo badan oo hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyeen inaynu dadkuna inala wadaagaan, markhaatina inooga noqdaan. Waxaan sii taagtigelinayaa ereygii injineerku uu ku furay oo ah akhyaartu marka ay qoraal samaynayso ama ay soo hadlayso ama kuwa nagala qayb qaadan doonaba inay ku ekaadaan anshaxa saxaafadda ay ku ekaadaan, hase ahaatee ay xorriyatul qowlka iyo inay cabiraan fikirkooda ay ka mid tahay nolosha macnaha sunnaheeda, qofka inuu maaragtay fikirka sida wax ula muuqdaan in uu sheego, isaga oo markaas aan ku xadgudbaynin shaksiga markaas ama wax laga cabanayo ama laga sheegayo. Qof mas'uula haddii wax laga sheegayo oo kale, inaan macnaha shaksiyadiisa gaarka iyo magaciisa iyo haybtiisa inaan wax loo dhimin, hase ahaatee shaqadiisa iyo mas'uuliyaddiisa in wax laga sheego, la canaanto, laga cawdo, la qiimeeyo inuu mas'uul u qalmo shaqada inuu yahay iyo inaanu ahayn. Waxaasa keenaya. Laakiin hadduu yahay, maxaan ku idhahay, abkuu yahay iyo shaksi ahaan wuxuu yahay iyo nasabadiisa iyo shaksiyadiisa gaarkaa inaan marnaba aan lagu xadgudbin. Sidoo kale waxaa mamnuuca in beelo gaara si macnaha cay ama aflagaadaa loo beegsado oo loogu xadgudbo. Waxyaabaha ay dadku ay sheegi doonaan haddii ay noqoto waxyaabo dhibaatooyin dhacaya, inta badan waxaanu jecelnahay inay markhaatiga uu nala wadaago oo qofku markaas yidhaha waxaas iyo waxaasaa dhacay, waxaas weeyaan markhaatigeedu, oonu ka yaro fogaanayno sidii anaguba awal aanu filterka u saari jirnay inuu qofna uu waxyaabo mala awaala uuna dusha iyadoo aanu ka odhan. Hase ahaatee dadka Soomaalidii inay bartaan inay hadlaan, inay cawdaan, inay wax taageeraan, laakiin guulwadayn xagjira lafteedu xal ma keento oo been qofka lagu taageero. Laakiin qofkii mas'uul ee ka soo baxa ama qofkii ama kooxdii markaas shaqo wanaagsan haysa, iyadana creditkeeda in ama qiridda shaqada inay ka soo gudbeen ama ay qabteen waxay ka mid tahay macnaha anshaxa saxaafadday ka mid tahay inaan la qarinin. Waxay ka mid tahay oo kale damiirka wanaagsan bay ka mid tahay oo looga markhaati kaco. Marka waxa weeyaan xaaladan hadda uu injineerku soo dhigay magaalada Dhanaan. Magaalada Dhanaan waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu qadiimsan deegaankan hadda Somali State la yidhaahdo. In xaaladda horumar ee heerkaasna inay maanta taagnaato waa waxyaabaha ceebta ku ah deegaanka oo dhan wey. Biyo la'aanta ka jirta, qaabka maxaan ku idhaha adeegu uga jiro, iyo guud ahaan nolosha ay ku nool yihiin dadka reer Dhanaan ay ku nool yihiin.
Waxaanse anigu hadalka aan intiisa badan aan u dhaafaya akhyaartana soo wici doonto oo nala wadaagi doonto xaaladda jirta, laakiin taariikhiyan waa in la ogaado in ay meelihii ugu degaanka horreeyey Somali State hadda dhulka loo yaqaano in ay tahay, dadka deganna ay dad fac weyn oo maaragtay qiimeyn iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh in ay yihiin. Qoysaskan ama jifadaha jifooyinkan hadda maxaan ku dhahay laysku macnaha gadoodsiiye ama laysku xanaajiye, macnaha xaaladda la dhex dhigay siyaasadeed, waxaan u malaynayaa inayna ka sokaynin arrimo siyaasadeed oo markaa dad siyaasiyiin ay ciyaarayaan. Waxaa maragma doontaa inay kasoo jeedaan shakhsiyaad figara oo maaragtay siyaasadda ka aada uga dhex muuqda. Iyaga laftooduna maanta waxaan u malaynayaa inay dadku ay farta ku fiiqayaan in la yidhaaho macnaha Sheekh Ibraahim Dheere iyo Cadaan iyo rag noocaasa maaragta loo eersanaya, magaalada loo maxaan ku idhaha loo xumaynaya. Beesha markaas reer Ugaasnuur iyo Tolomage iyo maxaan ku idhahay iyo Weyteen, saddexdaa beelood ummadda Soomaaliyeed ama degaankan Somali State la yidhaaho, waxaa maragma doontaa inay dadkii inay iska xigaan, isla markaana ay isku maran yihiin, iskuna milan yihiin, iskuna dan yihiin, iskuna dhibaato yihiin. Marka waxa weeyaan inagoo si gaara aan usii eegaynin maxaan ku idhaha in qolo si gaara maxaan ku idhaha ay uga maqan yihiin. Waxa ka maqan reer Ugaasnuur waxa uu ka maqan yahay Tolomaguu ka maqan yahay, waxa uu ka maqan yahay Weyteen buu ka maqan yahay. Arrinkaas waa in la ogaado. Akhyaarta dadka dhaqanka ku hogaamisay, ugaasyada iyo salaadiintalaba leh, intaas way og yihiin. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa xaalad ka yara dadban ama markaas siyaasaddii dadkan laysku xajiimeynayay ayaa ka yara xoog badisay baan u malaynayaa. Laakiin caqligu waa inuu shaqeeyo, waana laga maarmaan inayna dadkaas wax badan ayna dhexoolin. Ceelka iyo biyaha iyo beerta iyo baadkuba way ka dhexeeyaan, wayna og yihiin waxay isku dilayaan oo kale maaha oo beela isma hayaan, laakiin kooxo siyaasiyiina ayaa maaragtay dadkii dhibaatada keenay. Waxaanan u malaynayaa degmada Dhanaana inay maamulka iyo wax walba ay ka qatan tahay, horumarkiina inay sida ay tahay waa iyadaa markhaati ah inay magaaladu biyo fiican inayna haynin, adeegyada iskuulaadku sida ay yihiin, dhismayowga iyo magaalada dhaqaalaha yaallaa sida uu yahay, ama dadka noloshooda caadiga ah sida uu yahay. Marka waxaan u malaynayaa inaan arrinka intaa Dhanaanan kaga baxayo oon u daynaya hadda akhyaartana soo wacaysa inay waxyaabihii ugu dambeeyey dhacdooyinka inay nala wadaagaan. Dilalka iyo xadhigga iyo takoorida waa wax iska caadi oo wax meesha ku jira. Arrinkaan inuu caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Okay, aad ba mahadsantahay Jamaal. Hadda khadka waxaa ku jira Maxamed Dubad oo ah qoraa journalist ah oo aad wax uga qoraa dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaanu ka wareysanaynaa xaaladii ka jirta gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan iyo dhibaatooyinkan waxay salka ku hayaan. Dubad waa waxa weeyaan wax badan buu nagala qayb qaatay barnaamijyada, waana nin suxufi oo qoraa ah, aadna uga warhaya dhibaatada meesha ka jirta waxay salka ku hayso. Maxamed, welcome, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer, adig iyo aqoon-yahan Jamaal Sheekh Ibraahim waa idin salaamaya.
Salaamullah. Bal waxaad nala wadaagtaa Maxamed dhibaatada meesha ka socoto iyo degmada Dhanaan dhibaatooyinka ka taagan xagga shaqo la'aanta, biyo la'aanta iyo labada beelood ee degan ereyadaas ee madaxa la isu geliyey, welibana labada dhinacba ay dad iska dileen. Saaka waxaa lagala soo xiriiray Dhanaan, waxaana lai sheegay in ciidamo badan oo New Police magaalada lagu soo daabulay oo magaalada Dhanaan maanta ay ciidan meel kala mara lalayahay. Waxaa kaloo warbixin la ii soo diray in ugaas la xidhay oo beesha Ugaas Nuur ka soo jeeda. Arrimahaas maxaa ka jira? Nala wadaag bal waxaad war ka hayso.
Injineere, waad mahadsan tahay. Annagaba way nala soo xidhiidhaan dadkii joogtaan u xidhiidhnaa, hadday tahay suldaano, hadday tahay maaragtay odayaal dhaqameed iyo hadday tahay shacabkii caadiga ahaa. Horta marka hore waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto dilkii magaalada Dhanaan hareeraheeda ka dhacay, marxuumkii dhintay ee ehelka aan ahayn, ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka tegey baan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan in Ilaahay kulligana uu naga baxay, samir iyo iimaan naga siiyo, isagana jannadiisii ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Dad intii ku dhaawacantay ee dhaawacu kasoo gaadhayna in Ilaahay iyagana u boogadhayo.
Aamiin.
Arrintaana Annagu hadda ka qoys ahaan dadkii walaalaha ahayn dhibaatada maaragtay gaadhay waan ka wada hadalay. Halkan hadday tahay UK, dad iyaga ah baan ka wada fadhiisanay. Xaggiina oo si qoys ahaan baan arrintaa u galay. Taa marka faahfaahintayda dambaan ku daray, laakiin arrintaadan hadda iyo ciidamada markaan wax yar kuu dulmaro, magaalada waxaa la keenay, sidaad sheegtay, ciidan aad u fara badan oo Liyu Boolis ah oo maaragtay dhowr rijminti ayaa Dhanaan la isugu keenay. Waxay maanta dad aan magaalada kala hadlay ii sheegeen magaalada dukaamadii bartankeeda suuqa ahayd iyo guryihii in qoryihii waaweynaa ee silsilada watay afar adilaha ahaa magaaladii meherad walba inuu qori afar hindilaha intay dhulka u dhigeen ay adimada u waxeeyeen, ay uu maaragtay dukaan walba iyo makhaayad walba iyo meherad walba uu qorigaa hor yaallo.
Waa maxay sababta marka ciidamadan loo soo keenay halkaas ee welibana hubka waaweyn wato?
Dadku waxay awoodi waayeen inay xataa ka adeegtaan dukaamadii iyo wixii. Sababta loo keenay, guddoomiyihii gobolka afar gobol Liyu Booliskooda ninkii haystay oo sargaal ah, taliyihii booliska ee gobolka yaa horta meesha jooga ilaa habeenkii saddexaad bay hadda ku hoyanhayaan.
Right, haye.
Dhacdada meesha ka dhacday ee magaalada ka dhacday oo dadka walaalaha ah oo weliba qaraabo la ahaa, maaragtay reerka meesha degan, reer Dhanaanka ah qaraabo la ahaa, ayaa waxaa dilay dad aan la garanaynin oo afka soo duubtay, amin habeennimo ah u yimid oo wejiyaduna ay u xidhan yihiin. Waa arrin gariib ku ah deegaankeenna dilka noocaa ah. Dadkeennu markay isdilahayaan dilal noocaa ah oo qofku intuu wejiga duubto uu isqariyo, wax inugu cusub bay ahayd, weli maynaan arkin Xamar iyo Soomaaliya iyo
Taas waxaan ku naqaanay qoladii shaydaamiinta ah ee Al-Shabaab ayaan ku naqaanay inay waxa sameeyaan.
Marka arrintaas oo ku cusub baa ninkaas marxuumka ah loogu geystay, aabihiina lagu dhaawacay, ninkana lagu dhaawacay, ayaga oo magaaladii agteeda meel degan oo nabad u seexday yaa habeennimona loo yimid. Dilkaa markuu dhacay waxay noqotay oo dadkii qaraabada la ahaa, qayb Waasnuurka ka mid ahoo marxuumka dhintay iyo odayga dhaawacmee dhalay qaraabo la ahaa, waxay noqotay inay iyagu deegaanku dib isugu noqdaan oo iyagu isqabsadaan sidii dadkaas dhiigooda iyo ciddii gashay loo raadin lahaa. Dowladda digniin baan uga dirnay. Waxaan nidhi arrintan qoys baan nahay annagii iyo walaalahana reegoday, arrintan si qoys baa lagu xallin karaa, annagaa baadhayna. Waan ka wada xumaanay geerida sidaa u dhacday, wax la filahayay ma ahayn. Inaan waxaana rabnaa ka salgaadhno in arrintaasi maaragtay lasoo qabto dadkii dembiilayaasha ah dhibkaa geystay.
Right, haye.
Secondly, in iyaga dhexdoodaba ay mashaakil u keeni lahayd Waasnuurka, haddaan qabiil ahaan afka ku dhufto, inay isku qabsadaan dilkaas dhexdoodu, maadaama haddii la helo dadkii geystay qayb ka mid ila jilbun buu noqon hayaa. Inay noqoto dadkii qaraabada la ahaa inay qabsadaan. Arrintii lama sugin, guddoomiyihii oo ciidanka yimid baa yimid. Dad badan oo dhowr iyo toban, 16 gaadhahayaa magaalada ku xidhxidhan. Xalay waxaa la ii sheegahayey xabsiyada markay buuxdeen, buuxsameen, dad baa lasii qaaday oo waxaa la geeyey Goday lala aaday. Maanta xalay waxaa shalay la xidhay Suldaan Cabdulaahi Maxamed Subeer oo salaadiinta ka mid ah magaalada, oo shalay markii u hanjabay guddoomiyuhu gobolku iyo nimanka ciidamada wata markay imaadeen waxay dhaheen 2 maalmood baad haysataan, labadaa maalmood haddaad ku keeni weydaan ninkii dilka geysay waad qarinaysaan, eed ku keeni weydaan magaaladaas wixii ka dhaca iyo dembigeeda iyo dadka ku dhinta idinka mas-uuliyaddeeda qaadi. Suldaanku
Marka suldaanku ma isagaa marka nabadgelyada haysta magaalada? Waa iyagu intay investigation u sameeyaan u baari waan ruuxii dilay, waa ummadda loo gebagabeynayaa.
Oday dhaqameedkii magaaladu ka mid ahaa waxay dhaheen arrinta laba aan u kala qaadno.
Haddaad idinku si dowladeed u galaysaan ood baadhanaysaanna, idinkaa dowladdii eheg baadha, annagu marka dhaqan dhaqameed baana shaqo kumeliyin, waa idinka dhex baxaynaa.
Go ahead. Right, haye.
Haddaad rabtaan inaanu sidii dhaqanka u gallo oo dhaqan intaan u gallo annaga iyo dadkii walaalahanaha dhaqan ahaan arrintanadii ku dhambaysano, naga dhex baxa. Waxaa intaa dheer, muddo hadda 6 bilood laga joogo yaa meesha Hoomay la yidhaahdo iyagana walaalahano Tolmoge ay ku dileen nin reer Dhanaan ah oo weliba si xun loo dilay oo la jiira suureeyey oo dil ka dhacay.
Aha, subxaan
Waxaa joogay isla guddoomiyahan hadda haysta ee Aadan Gebiyow baa gobolka haystay. Wax tallaaba ilaa hadda ninkii lama soo weliba ninkaasi iyo reerku ka dhashay iyo dadku yahay baa la garan hayay.
Ninkii dilka geystay.
Ninkii dilka geystay ciidan laguma bixinin, New Bolis uma tegin, lama soo qabanin, ilaa iyo hadda lama qabanin. Ma qaato un baa la yidhi.
Magaaladiina lama gebagabaynin.
Lama gebagabaynin. Dadki say u daba socdoon ay ulahayn, bal horta marka aan qaadane ninkii dembiga naga galay sharcigu ha soo qabto oo ha la xidho. Waa la soo qaban waaye. Waxay qaateen reer Dhanaan inay marka magta iska qaataan. Dilkan waxaa ka horreeyey isburayn dhowr jeer dhacday haddana. Niman baa meel daaqsina isku laayay magaalada agteeda. Markay isku laayeen yaa magaaladii niman bakhaara ku haysta oo maaragta aan shaqaba ku lahayn yay walaalahana reer Goday magaaladii Goday ku bureeyeen oo si xun ugu dileen. Taa markay dhacday, radu ficli ka dhacday baa haddana iyagii xoolo intay Dhanaan usoo fuufsadeen baa iyagiina meesha lagu bureeyey.
Right, haye.
Arrimaha markay dhacdhaceen bay sidan oo kale dowladdii haddana u timid mar labaad oo waxay dhaheen guddoomiyihii gobolka intuu yimid magaaladii Dhanaan, "Waxaad keentaan nimankii ninka bureeyey."
Right, haye.
War nimankii Goday dadka ku bureeyey baa lama hayee.
Maxaad kuwan u daba taagan tahay?
Maxaad kuwan u daba taagan tahay?
Marka guddoomiyihii isagu ma reer Godayba?
Waa reer Goday guddoomiyaha gobolku. Meesha gobol walba qabiil baa lagu keenay. Horta ninkii dowlad ma jirto.
Marka dee guddoomiye
Asaga naftirkiisana ani waxaa la ii sheegay
muxuu ahaa beeshiisa u xoogsanaya weeyaan markaas.
Asaga laftiisa waxaa la ii sheegay qabiilkiibaa yaa cadaadis saaray. Waxaa la yidhi meesha ama waa maaragtay annagu kuma rabno nima matalaysid, sidii isaga oo qabiil matalahaya bay ula dhaqmeen, ama waa inaad maaragtay keentaa dadka nagu xadgudbay intaasoo jeer. Dadkana daaqsin dibadda ah iyo waxbay isku leynhayeen oo arrinta waxay ku fiicnay in la yidhahda dhaqan ahaan u xallista. Haddii kaleete oy dowladdu gelayso, dembiile kasta waa in lasoo qabto.
Exactly, ha, sax.
Goday ha ka dhaco ama Dhanaan ha ka soo dhaco. Oo sharciga in la mariyo oo sharcigu u ahaado sharci qof kasta ka sarreeya oo loo siman yahay.
Exactly, sax.
Arrintii waxaa ku xigtay dilkan hadda dhacay oo nin la garan la'yahay, dad la garan la'yahay oo af u duuban yihiin, oo annagoo dhan runtii aanu ka xumaanay dilka noocaas oo kale ah. Dadkii markaan aanu waraystay, salaadiin badan la hadlay, oday dhaqameed la hadlay, waxay ii sheegeen oo ay dhaheen oo afka ay iigu ballaadhiyeen arrintaasi inay kulligood ka xumaadeen, arrin la aqbali karana ayna ahayn. Xataa waxay taariikh iisoo qaateen, waxay dhaheen dhaqanka dadkan Ogaadeenka lagu yaqaano isdilkoodu isdil cad oo jilibka weliba geystay la yaqaanaba eed, annagay ceeb nagu tahay dhe intaan madax duubano dhulka naga dhexdiisii haddaan dad dilayno inaan madax ku qarsanno sharaf dhac bay nagu tahay, mana aanaan samaynayn.
Hadda ma laga yaabaa marka dad kaleeto oo xagga kale kasoo jeedo arrintan ka dambeeyey inay yihiin oo raba
Arrintii marka hadda wejiyo badan bay yeelatay. Horta maanta haddana maanta aan kuu daray, maanta waxaa la qabtay oo iyadana hadda la qabtay oo la iisoo sheegay Suldaan Rooble Kaynaan, suldaan kale oo isla la yidhaahdo Cabdi Ciid Kilaas, oo suldaankii shalay ugu horreeyey uu ka horreeyey Suldaan Cabdullaahi Maxamed Suweyd, isago shalay baa la qabtay oo wuxuu yidhi annaga uun guddoomiye nooma tiido noo hanoo hanjabin.
Right, haye.
Iyo Dhimbil Khaliif Haajir intaa maanta la qabtay. Dhimbil Khaliif Haajir, Cabdi Ciid Kilaas, Rooble Kaynaan maanta la qabtay iyagana.
Waxaa loo haystana waxa weeyaan keena ninkii wax dilay baa laleeyahay.
Waxaa loo haystaa 2 beri baad haystaan.
Magaalada marka ciidan ka fara badan na wuu dul degan yahay. Magaaladii marka waxay taagan tahay inay isla qara nin la raadiyey iska dhaafe in dagaal cusub New Booliski iyo magaaladu ay ka dhexdhacaan, dad maatiana ay ku dhex dhintaan bay Dhanaan qarka u saaran tahay. Arrimahaasaan marka usoo noqon.
Waa arrin laga naxa weeyaan oo welibana in laga hortago u baahan.
Arrinta marka siyaasadaysan ee hadda reer Dhanaanku ay danin hayaan waxaa weeye, kow, madaxweynuhu hadda Goday markuu imaanhayey, ninka la yidhaahdo Doctor Abiye, booqashadiisii ka hor way ka soo horreeyeen. Reer Goday buu shir la qaatay. Wuxuu u sheegay arrintan Dhanaan ka taagan iyo idinka niman Itixaad la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo ONLF baa isku haysta meeshaas oo kharibay oo u dhimatay oo dagaal ka dhex jira. Marka wuxuu u tusay in walow uusan carabka ku adkaynin, laakiin dhibaatadu dadkaas waxay ka dambeeyaan oo siyaasad ku tacal.
Marka wuxuu ONLF waa Caddaani Hirmooge, Itixaadna
iyo Ibrahim Dheere iyo Ibrahim Dheere inay magaalada maqas ka wadaan iyagu.
Sheekh Ibrahim.
Magaaladiina nimankaasi waa urur weeye, xaq bay uleeyihin inay tartamaan. Magaaladoodii weeye inay imaadaan, xaq bay uleeyihiin, urur registera weeye, gobolkoo dhan bay xaq uleeyihiin. Laakiin maamul ahaan waa maamul uu isagu madaxweyne u yahay oo deegaankii ka tirsan. Waxaa intaa dheer, magaalada Dhanaan ilaa iyo hadda matalaad ma laha, oo dadka aan matalaada lahayn bay yani waxay noqotay dowladdu xataa cid markay dhibaato dhacdo ay kala xidhiidha odayaashii way xidhxidhaysaa. Matalaad intay soo dirta qof quman oo magaalada usoo istaagto oo macquula oo dadkii intuu shirin karo u yimaada ma laha. Haddii laga tegi waayo, waxaa laga yaabaa hadda anu ma garanahayo, hataa hadda maamul hoose wax jooga hadda ma garanahayo, wiilal yaryar oo lagaba yaaba dadka inayna fahmaynin oo yaryar oo shaqaale hoosaadaa la ii sheegahayay, laakiin kuwaana dee maba isfahmahayaan odayaashan iyo dadka hadda meesha jooga. Intaa ama wasnima kuma leh dadka dhexdiisa ama looma soo fadhiisan hayo. Intaa markay ka tagto, waxaa soo jiray silsilad ah oo magaaladu tirsanaysay madaxweynuhu inuu Dhanaan si gooniya uu heego ugu shaambadeeyey oo u siyaasadeeyey oo dadkii la deganaa ee walaalaha la ahaa uu dagaal. Waxaa jiray reer Weyteen iyo Waasnuur dagaalkoodii oo isagu uu ka dambeeyey oo gadaal laga ogaaday oon iska waraysanay oon arrintii xallin, waayo dad isdhalay oo qoys ah oon waxba kala lahayn bay ahaayeen oon weligood fi taariikhiisu soo dagaalamin. Dagaal xun baa soo dhexdhacay ilaa annagu dibaddii iyo gudihii iyo aanu iska waraysanno. Ileen qoys baan nahay, dadka qoyskaana aakhir iyagaa isu warrami. Waxyaaba badan oo hadda meediyaha ku habboonayn baanu isu sheegnay. Waxaa kaloo jiray haddana barnaamijkan oo soo noqnoqday Tolomoge. Marka Tolomoge markaan kuleeyahay, Tolomoge qabiil weyn weeye. Waasnuur iyo nimanka la yidhaahda reer Qaasin waa laysku hor keenay. Waasnuur iyo Cabdikariim waa layska hor keenay, waa kuwa dilka geystay ninka reer Waasnuur dilay, weliba faas baa ninkaa lagu dilay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa meesha Hoomay la yidhaahdo hadda Xasan Aadan dhul nooma dhexeeyo, daaqsi nooma dhexeeyo, waxba iskuma haysano. Weligana fi taariikh waa markii koowaad Waasnuur iyo Xasan Aadan baa istira walaalaan ahayn, dad eheloo isdhalaynana waan nahay. Ayadana hadda dhibaatadana ka dhacday. Intaa waxaa dheer, odayaal baaba yimid, duqii Aadan Mahad ahaa baa Dhanaan tegey. Wuxuu rabay in maaragtay xabaashii iyo dadkii uu tago. Wixii oo dhanba waxaa ka soo gaadhay barnaamijkan oo maaragtay, waana sida la ii sheegay wadahadal baa jiray in la isu taga oo ayagana halkan baa lagala hadlay Xasan Aadan barnaamijkii inay dejiyaan oo aan reaction dhicin, si wada jir aan uga shaqayno sidii dadka loo soo qaban lahaa.
Right, sax.
Oo dad culimo ah iyo dad maaragtay aqoonyahan oo meeshan jooga yaanu wada shirnay, xidhiidh baanan gudihii la wada samaynay.
Maxamedow, haddaan kaa dhex galo, waxaa tiri ninka
Aniga hadda waxaa laygu kasbay inaan soo baxo oon meeshii tago, laakiin ma tegi karo sababtoo ah lama dhexgeli karo meel dowladdii ay dhinac ka qasayso. Oo arrintii haddii loo daayo annagu inaan dhammaysano, waxaan qabaa inaan xallin karno, dembiilayaashiina keeni karno, laakiin meel dowladdii iyadoo ay u taagan tahay Oo iyadii ay qasayso oy dadkii maaragtay ay dhibaataynayso, xal lagama gaari karo waxaan ka ahayn mashaakilku inay intan ka sii bato. Anu marka waxaan fahmi la'ahay oo ujeeddada ugu weyn ee hadda meesha jirta, Madaxweyne Mustafe Dhanaan, yani ujeeddada goonida ah ee Dhanaan ka soo gashay ee targetka ka dhigay ee maalinba reer uu ugu dirahayo, isagooyna xukunkiisii diidanayn, xukuumadii hore ay soo dhibaat meelihii bacda loo gelin jiray dadka Dhanaan baa ka mid ahayd basbaaska ah ee soo dhibaatootay. Meeshii sidaa ahayd haddana waxay ku noqotay again inay noqoto deegaanka meeshii ugu liibata. Horumar male, waxba male. Dhalinyaro badan baa ka tagtay oo hadda Jubbaland nagala soo hadasha oo wada tagtay. Qaar baa hadda qaaraankooda nala weydiinayaayo badaha Libiya lagu haystaa. Oo shalay aniga maaragtay suldaankan hadda xidhan, Suldaan Cabdullaahi Maxamed Subeer, walaalkii uu ila soo hadlay, wiilkiisii magafa ka haystaa. Waxaa weeye marka dhibaatada jirta ee aad bay u weyn tahay. Dhalinyaradii meesha way ka qaxaysaa. Meeshaan waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan, culayska laga dulqaado. Maamulkii iyo waxay u dhaxeeyaan gobolkii Goday maamulkiisii oo qabiil ku salaysan. Annagii iyo dadka walaalaha ee gobolka ee degan weligeedna walaalaha nahay. Dukaamada bakhaarada ugu badan ganacsiga magaalada Goday reer Dhanaan baa ku leh. Waa lagu soo kala qaxay magaaladii. Hadda jumcadii hadda ugu dambeysay masaajid waxaa jira weyn oo dadku jumcada ay isugu tegi jireen. Toddoba masaajid miya waxbaa ku yaalla Dhanaan, laakiin hal masaajidoo qiyaasta ay iigu sheegeen kun iyo dhowr boqol qof inuu qaado iyo jumcada lagu tukan jiray. Waxay ii sheegeen laba masaajid oo isna midna dhowr boqol, 600 oo qof uu qaado, iyo kii weynaa inuu dadka qaadi waayo, waayo waa laga soo wada tegey Goday.
Oo dadkii beesha Ugaas Nuur ee Goday ayaa ammaan la'aan uga soo tagtay Goday oo timid baad leedahay Dhanaan.
Waa la soo gudbiyeyba, ha, nin qaraabo soo gudbiso, nin wax soo gudbiso, wax magaaladii bakhaaradoodii waa xidhay, wax jiraa ma jiraan.
Marka ma beesha Tolomoge ayaa dadka ataagaysa oo dilaysa miya markaas?
Attack hadda iyagu ay soo qaadeen ma jirin, laakiin waxaa laga baxay dad iyagana saasoo kale falcelis ah inuu meesha ka dhaco.
Right, sax sax.
Oo maaragtay reaction uu dhaco.
Waa haye.
Ninkiina lama garanayo ilaa iyo hadda meydkan cid ku caddaan doonto.
Maxamed, waxaynu ka hadiyay ninka hadduu wejiga duubtay sida maaragtay nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab oo uu dilkan geystay, dee see lagu lama heli karo, waayo camero maaragtay.
Annagu waxaan ka shakisannahay hadda, annaga hadda shakiga waxaan qabnaa dadka horta waa reebaadiye. Investigationkana ma yaqaanaan. Dadkan maadaama ay isbureeyeen oo burayn ay ka dul dhacday oo maaragtay falkiina uu Dhanaan ka dhacay, dadkii kale walaalahana ahaana dadkii maaragtay de isku mentality un dadka meesha jooga Dhanaan iyo Godayba ay yihiin, waxay u qaateen kuwani inay dhibka geysteen.
Reer Goday inay dhibka geysteen.
Inay reer Dhanaanku geysteen.
Right, sax, haye.
Weli ma caddayn karno, wayba dhici kartaa inay geysteen, waa wax dhici kara, laakiin annagu hadda boqolkiiba, aniga hadda ka Maxamed ahaan, 80% waxaan qabaa oo shaki weyn iga qabaa markaan waxyaabo badan fiiriyey oon dhinacyo badan fiiriyey, dowladda naftirkeedu inay waxan ama New Police ama dowladday gacanta la geli doontaa oo si dadkani iyadu ay isugu sii disho, oo waa dad ka koreeya mentalitygan dadkan masaakiinta ah. Maxaa madaxa loo soo duuban? Maxaa wejiga loo waxayn? Ninkan yaa daba socday? Yaa soo ogaaday meeshuu degan yahay? Yaa markiiba intaanoo ciidana haddana keenay oo rado ficligan sameeyey? Innaga ma inaga soo dhici jirtay dilka ama dadka qabaa'ilka ee deegaankeenna ku noolaa qaabkay isu dili jireen inay weji isu duubtaan oo isqariyaan? Ma wax soo dhici jiray? Curfiga miyuu ka mid yahay?
Hadda nin baa qoraal soo qoray, wuxuu leeyahay sagaal nin baa dishay, hal nin ma dilin.
Waa dadka narrativeka loo soo dhiibayo, waa kama waa
Ma maqlin anigu sagaal nin baa dishay, ma maqlin. Ilaa iyo hadda dadka tiradooda maba garan karnaba, laakiin dadku hal qof way ka badnaayeen.
Hal qof way ka badnaayeen, haye.
Hal qof way ka badnaayeen, laakiin ma caddayn kara tiradooda.
Kulligoodna wejigay soo duubteen.
Cid caddayn kartaa ma jirto. Wadiga inay duubteen unbaa la sheegi karaa oo ah wixii laga ogaaday dadka dhibka uu ku dhacay.
Right, haye.
Ma garatay? Habeennimuuna dhacay.
Waa ka daran tahay habeen hadday dhacday haata, haye.
Haa, Dadkana xabad laguma diline, tooriyi iyo waxbaa yaa lagu dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Dilku marka horta saasuu u dhacay, habeennimuu dhacay, tooriyaa lagu dilay. Waayo xabadda waa la qaadi lahaa, noocay taha la fiirin lahaa maarteeda, waa la xabadda meeshay ka dhacday, dad baaba laga yaabaa inay kusoo ordi lahaayeen ama xabadda intay maqlaan laga didi lahaa.
Waa runta.
Habeen badhba saasay horta waxaanay u dhaceen.
Marka wax lasoo qorsheeyey waaye, si dhinac kasta ka timaadee.
Waxaan marka wax lasoo qorsheeyey oo meeluu ka yimid aan la garanaynin, investigation dheerna u baahan weeye iyo baadhis dheer oo u baahanay dadka deegaankuna inay waxan ka shaqeeyaan, sababtoo ah iskama sii dhiig islaan ma qarsoomi karo. Annaguna diyaaru maana ahayn reer Dhanaan inay qariyaan. Hadda naftirkeedana halkan waxaan u marini.
Ma in la qariyo ma ahanba, ruux gacan ku dhiigla ah, ruux kasta ahaadee, qabiil kasta ahaado, waa in gacanta laga soo geliya.
Halkan anu hadda halkan waxaan uga faa'iidaysan Tilmaan TV oo fariin uga barahayaa reer Dhanaan. Arrinta Hoomay hadday dil geysteen, arrinta Hoomay iyo arrinta hadda Dhanaan ka dhacday inayna isku xidhin, laba shaqo, laba isku shaqo ma aha. Midaasi ninkay kala xisaabtamahayaan iyo cidday kala xisaabtami iyo qabiilkay kala xisaabtami reer bay u taallaa. Midda labaad, dilka qof muslin ah oo walaalkaa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay naarta jahanamo inuu gelinhayo. Wax bannaan ma ah sidiisaba qof muslin ah in la dilo. Adduunka xeerar iyo qawaaniin iyo system lagu kala buxuu leeyahay. Dilku waa waxa ugu dambeeya, meesha ugu dambaysa ee welibana justification loo samayn karo dilkiisa oo shareecadu waxay inoo sheegtay ah. Wixii intaa ka baxsan, ninka qariya ee xataa isku daya reer Dhanaana inuu ninkaa qariyo, dembiga wuu la qabaa.
Exactly, wuu la qabaa, of course.
Nin nin dilay buu la mid yahay. Waxaan leeyahay ninkaasi, ninkii ogow soo saar, aakhiradaada u baq, keen. Hadduu reer Dhanaan yahay keen, Ilaahay ka cabso.
Hadduu reer Goday yahayna keen.
Hadduu reer Goday yahay keen. Qofkii meeshaa galayow
Hadduu cid kale yahayna hala sheego.
Walaalka meeshaa ku dhex dilayow, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku fadeexeeyo, hana ku soo qabto.
Hadduu cid kale
Dhinaca kale waxaan leeyahay beesha Xasan Aadan ama dadka aan walaalaha nahay, walaalaynu nahay, arrintan baadhis bay u baahan tahay. Shaydaan yuuna idinka faa'iidaysanin, radu ficli yuuna imaanin. Khasaaraheenu wuu yaryahay, laakiin khasaare intaa ka weyn yuuna inaga dad unba inaga galaafan.
Right, waa runtaa, sax.
Dhanka kale anu waxaan leeyahay dadka deegaanka, aqoon-yahanka, waxgaradka, ururada mucaaradka ah, ama ha ahaado Cadaani afhayeenka ONLF, ama ha ahaado guddoomiye Maade, ama ha ahaado guddoomiye Sheekh Ibraahim Dheere, magaaladan u dhashay oo dhibaatadeeda kama hadlahayo. Macnaheedu ma aha qabiil baa laygu waxayn. Labada dhinac, Godayna way u dhasheen, Dhanaanna way u dhasheen. Xil buu ka saaray dowladdii meesha joogtay hadday gabtay oy dadkii handadayso, xil baa ka saaran. Urur weeye, waa inay ka hadlaan, waa inay dadka dhex imaadaan, waa inay labada dhinac Goday tagaan, waa inay dadka la fadhiistaan. Ummaddan waa inay soo kala gaadhaan oo ay xal ka raadiyaan.
Ciidankanna waa in laga dulqaadaa magaalada Dhanaan, ciidankan faraha badan ee la keenay, waayo dowladdu iyadu waxay xaq u leedahay inay baadho, hay-adaha ammaanku baaraan ruuxii dilay, laakiin in magaaladii weerar lagu qaado oo maaragtay dadkii ay xataa ganacsiga kala socon waayo oo ciidan badan ilaa saaka lagu soo aruuriyo oo welibana cagujuglayn iyo hanjabaad, maaragtay wax shaqaynaya maaha. Marka
Arrintaas waxay ku soo noqonaysaa hoggaanka nabadgelyada. Dhalasho Canadian u haystaa, waa Canadian. Ethiopian buu haystaa, he's an Ethiopian. Somali buu haystaa, he's an Ethiopian, maaragtay, Somali national. Arrimahaasoo dhan asagay kusoo noqonaysaa. Felka meesha ka dhaca iyo dhibaatada dadkaa loo geysanhayo, harassmentiga dadkaa loo geysanhayo, dadkaasoo dhan ee innocentiga ah, ee dad dhiikar qabaan, ee dad sokora qabaan, ee qaarkood maaragtay insulin qaataan, ee xamilig, ee qaar waayeel yihiin, ee xabsiyada lagu haya bilaadam, maaragtay, ee xabsigelinta, ee ilmaha yar xataa Liyu Booliska lagu cabsiinayo, waxaasoo dhan responsibilitygeeda hoggaanka nabadgelyada ay hoos imaan. Kadibna waxay hoos imaan guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku waa inuu gobolkiisa u cadaalad falo. Haddii kaleete Guddoomiyuhu gobolka, anu marka hore waxaan kasoo horjeedaa nin gobol u dhashay oo qabiil ah in dadka gobol loo wada magacaabo. Ma dhici karto, cadaalad ma noqonayso. Waxaa lagu keenay hab qabiilaysan.
Hab qabiilaysan uu ku adeegaya, maadaama uu maaragtay pressureka uu saarayo maaragtay dhinaca Dhanaan oo uu dhibaato u geysanayo ummaddaasi. Marka hab qabiil buu ku shaqaynaya xataa.
Uma cadaalad falaba totally. Dhanaan guddoomiyaha gobolka uma cadaalad falo, mana qabo xal inay tahay Dhanaan in xal laga gaari Aadan Gebiyo intuu gobolka sii joogo.
Waxaad u mahadsan tahay.
Dilkii horena meeshuu joogay bay ka dhacday Soomaaliya.
Hay'adaha ammaanka iyo dowladda federaalka iyo dowlad degaankaba in wax laga qabto cadaalad xumada uu ka wado guddoomiyaha Shabeelle Goday.
Laakiin engineer, waxaan ku dari, guddoomiyaha gobolku waa nin la soo diray, madaxweynaha soo diray, hoggaan nabadgelyaha soo diray, taliya New Police, saddex nin oo isku qoys ah oo meel fadhida oo dad adeegsanhaya isaga. Laakiin waan isu rabnahay iyo Goday baan nahay. Berito xilkan waa wareegto, ma sii joogi doono. Madaxweyne Mustafa laga yaabaa inuusan sii joogin. Nin ka xun madaxweyne Mustafa inuu sii joogo, annagu kama xubin inuu madaxweyne ahaado, laakiin isbedelkii waxaan dhihi karaa waa isbedel lagu khasaaray oo deegaanku ku khasaaray. Maanta ugu dambeysay uu TV-ga kalaha Soomaalinimo wax ka hooseyso west Soomaalinimada.
Waa un afka baarkiisa, taasi waa iska
Ma afka baarkiisa yaa loo sheegaa marka?
Dubad, aad bay umahadsan tahay. Taasi waa afka baarkiisa. Soomaali wax ka sokeeya ima marayaan iyo Mustafa waa laisla ogaaday, waxba kama jiraan. Waa afka baarkiisa, awr fadhiyaa lagu kacsanayaa. Aad bay umahadsan tahay. Waxaa laga soo wacayaa South Africa.